Cumar bn Alkhadaab baa nin barisaab ka dhigay, barisaab meel buu madax uga dhigay Cumar. Ninkiibaa u yimid Cumar bn Khadaab, Cumaroo fadhiya. Markaasuu Cumar markuu soo socdo yidhi, ninkaa ma jecli, ninkaa hee ma jecli. Waana dadka u shaqeeya Cumar. Ninkii uu soo fadhiisto kelmaddii buu ninkii maqlay. Muxuu yidhi? Dhegayso. Wuxuu yidhi, Cumarow, ima jeclid? Haa, kuma jecli buu yidhi. Waxba hay jeclaan buu yidhi, jacaylka dumarkaa u ooye eh, xaqaan kugu leeyahay miyaad ii diidi? Xaashaa lilaah buu inaan ku dulmiyo, xaashaa lilaah buu inaan ku dulmiyo. Weligaa hay jeclaan buu yidhi. Haddaba Cumaro, maxaan jacaylkaa ku falaya haddaanan i dulminaynin oon xaqaygii kaa helayo oon kaa bambaxayo oonan dulmigaagu aanad igula dhacaynin? Jacaylka Cumaro aduu maxay aduu ku yaalla. Alcadaala, Alcadaala. Marka aan dadka aan maanta muslimiinta ahayn ee adduunka jooga oo aad inoo diraaseeyo oo inala socda ayaa marka doodaha la doodayo, diimaha laga hadlayo, ayaa waxaanu ku nidhaahnaa, annagu diinteedu waxayna amartay cilmiga inaan wax baranno. Markaasaanu aayaadkii qur-aanka ee waxaanu akhrinaa qur-aanka ka buuxee wax akhriska, iqra bismi rabbika aladii khalaq iyo nuun waalqalami wamaa yasturuun iyo qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun iyo yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat iyo. Markaasay gaaladu nagu yidhaahdaan, oo haddii diintiinnu ay cilmiga halkaa gaadhsiisay, maanta halkeed aqoonta ka joogtaan? Muslimiinay, halkeed maanta aqoon ka joogtaan? Markaasaan madax yar xoqanaayonu, maxaa tidhahdeen idhahnaa. Markaas haddana waxaan ku nidhaahnaa Alcadaala, cadaalada iyo sinaanta qur-aankayaga si ay uga buuxdo iyo sunnada nebiga si ay uga buuxdo sala allahu caleyh. Intaan iminkaan idinku akhriyaan uga baxnaa. Marka looxa intaan looxa usii jeedino ayaanu uga baxnaa. Walaa yajrimannakum shanaanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa weliba qaafka waan u qalqalnaa, weliba aqrabu litaqwa. Si fiican baan uga baxnaa tajwiidka dee. Markaasay yidhahdaan, Allah, waxaasoo dhan miyaa qur-aankiina ku jiraan? Bog iyo intaa in ka badanba. Markaasay nagu yidhaahdaan, oo halkan maxaa idin keenay haddaa? Maxaad naga soo doonteen? Maxaad qaxooti noogu timaadeen? Maxaad dhulkiinna u soo gubteen? Maxaad qabiil qabiil isugu soo cunteen? Maxaad dumarkiinna u kufsateen? Maxaad daarihiinna u dumiseen? Maxaad soo doonteen? Haddii diintiinnu sidan ay tahay oo diin nadiifa aad haysataan oo cadaalad ah, maxaad xaq isugu xukumi weydeen? Maxaad naga soo doonteen? Markaasaan madaxa yar xoqannaa. Wax allaala waxaanu idhahna markaanu garan weyno ayaa waxaanu idhaahnaa, dhegaysta, diintan haddaanu annagu ku dhaqmi weynay oonu afka un ka nidhaahno siday tahay, haddaanu annagu ugu dhaqmi weynay, idinka ayaa idinka xigaan ku odhan jiray. Markaanu idinkuba qaata, idinkuba qaata oo ku dhaqma. Waanaad maqasheen khudbad jumca inaan Jarmalka beri u duceeyey, caawana waa u ducaynaya. Nabi Maxamed baa sal slam laba ninoo fariid ahaa buu Quraysh ku ogaa, Abujahal iyo Cumar bin Khadaab buu nebigu ogaa. Labadaba Cumar baa la odhan jiray, waana isla soo koreen. Laba ninoo laga boqo oho fariid oho deeqsiye ahaayeen. Markaasuu habeen saqbadh Ilaahay nebiga baryay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Ilaahou buu yidhi, diinta aan wado iyo dacwadda aan wado, labadaa nin kaan adigu jeceshaheed qalbigiisa wanaag ku og tahay, Ilaahow ii soo hanuuni, diinta hayla dhaqaajiye ah. Ilaahay uu doortay Cumar, hee Cumar bin Khadaab. Anna 1400 sano kadib waxaan idhi, Ilaahayow, laba dowladood mid ka mid ah kaan adigu dooratay, Ilaahow diinta islaamka soo geli, islaamkan waxa u taraanoo ha ka qaadaan dhulkan uu yaalle. Laba dowladood markaa Ilaahay u baryaanna. Markaa Ilaahow Jabaanka iyo Jarmalka kaad jeceshahay baa ku labadaa dowladood, Ilaahow mid noo soo muslim. Aamiin dhah, hayu qoslin, aamiin dhah. Ilaahayow, labadaa dowladood kaad adigu aad ku og tahay, ma Jarmalkoo diinta qaataa eed moodaysa inaan naagama fadhiyi lahayn? Siduu Cumar nebiga u yimiduu maalintuu muslimayba saxaabadiiyo guri ku dhuumanayo, nebigii uu ku dhex jiro buu albaabka ku soo qaraacay. Markaasay sheed daaqadda ka eegeen, alla waa Cumar, alla waa Cumar, alla waa Cumar. Waa saxaabadii.
Xamza baa yidhi, maxaad la qarqaraysaa sida dumarka, maxaa idin hayaa? Markaasuu Xamza waa Cumar, Xamza waa Cumar baa dibadda jooga, soo geli buu yidhi Xamza. Nebi Maxamedow, ka fur albaabka. Hadduu wanaag doonana aabbihii wanaaggaa tahay, hadduu wax kala doonana seeftayda maaha, tiisaan ka qaadiyoon ku diliye, waa Xamza. Markaasay saxaabadii yar qaboobeen, esh calaa Xamza, war ninkaasoo kale markuu muslim kuu yahay, esh calaa Xamza. Nebigii baa yidhi, Xamzow, laftaaduba fadhiiso. Nebigii baa albaabka ka furay, raqabada intuu qabtay nebigu Cumar. Cumar intuu leekaa ratida taagan buu Cumar ku boodi jiru kori jiray. Intuu raqabada nebigu qabtay sala Allahu calayhi wasalam oo uu soo rujiyu soo qaaday ayuu gudaha soo geliyey Nebi Maxamed sal slam. War maxaad doonaysaa buu yidhi. Waa muslimayaa buu yidhi. Qul ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Ma shahaatay. Intuu eegay buu yidhi, halkan maxaad ka qabanaysaa? Nebigaa wax noo dhigdhigayo, halkanaanu fafadhinaa, oo maxaad Makada Kacbada ugu dhex dhigan weydeen? Quraysh baanu ka baqaynaa, bal cidi haydinla hadasho, ina soo saara buu yidhi. Bal meel anigu aan socdo cidi haydinla hadasho buu yidhi. Kaasuu soo baxay saxaabadii oo dee Cumar wuu daba socda. Allaahumma aciz alislaama biaxad alcumarayn. Maanta islaamku waa gacan ku gabbad. Kuwii ku dhashay ee awoyaashoodii aabbahood ku dhasheenna wax badanoo afka ka sheegaan dhaqankoodii waa kama muuqdo. Ilaahayna innaga diinteenna hayna baro, Ilaahay diinteenna hayna baro, kuwii ku dhaqmana Ilaahay haynaga dhigo, kuwa ku faana Allah haynaga dhigo.